Ee uu kadeeday ee uu ummadda waxaa ku khaatiyanka ka dhigay Kulmiye, dhegihiinaasi, dhegtiinaasi, dhegtiinaasi mar dambe ma maqli doonto ka iyo la iyo ma miyaanan idinku odhan. Dhegihiina iyo dhegtiinu Kulmiye ma maqli doonaan baan idinku odhi. Maxaan idiin raaciyey? Waxaan idiin raaciyey halka dooxa Waaheyn bad waqooyi kaga daro ayaa xisbiga Kulmiye dadka reer Somaliland sidaa intay u qabtaan bay saa u tuurayaan. Waay, tiina way muuqataa, wayna rumowdo, wallaahiya been idiin sheegi maayo. Waay, halkaa bahashu markay joogto, ninkii Muuse Biixi cadceed gaaban baa u dhacday, casar liiq buu marayaa, bahashu way ku soo duntay, wuu yaabanya, wuxuu sameeye garan kari maayo, suldaankiisa u yeedhi kari maayo oo odhan kari maayo bal suldaan ii kaalay oyla tali. Suldaankiina waa tuu kabaha kala baxay. Nacallaa shaydaan ku yaal arninku xumaaya. Waaryaah, war maanaha suldaankayga kabaha kala bixi kara? War maanaha caddo guda abuyuusi kara? War maanaha caddo guda af xumaan ku samayn kara? Haddaan dhimanayo oo aan naarta gelayo oo laleeyahay adduunyada ka tago mahadow dhimo, anuu caddo guda dartii waan u dhiman lahaa. Anuu caddo gude waa saldanadayda wey. Anigu caddo gude dartii waan u dhiman lahaa. Xabad isaga ku socota wallaahi waan isu dhigi lahaa iyo bilaahi tallaahi, cisayn iyo sharaf intaan ka qabo inuu noolaado isagu ayaan dee tareegaranayaa, waan isu dhigaya, waan isu dilaya anigu suldaankayga dee. Waayo, saldanadaada lama taabto, xaaraam, ceeb weeye. Haddee ceeb, saldanadaada waa lagu faanaa, waa sharaf weeye, dhaqanka waa lagu faanaa. Kiibuu kabaha kala baxay Muuse, kiisii kabuhu kala baxay. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee Subeerawal, waa ninka Dhulbaanta u tegey ee Jaamac Siyaad u tegey 17kii, Bahararsan buu u tegey, Barkad buu u tegey, Hayaag buu u tegey, Khaalid buu u tegey. Codkay siiya bulaha igu astura, waxaa xunay sabraha dhaadheer. Muuse Bixi way wuu uga soo qaaday, way u codayeen, way siiyeen. Warsangeli buu u tegey, wuxuu tegey meesha la idhaaho Dahar iyo Baran buu u hoyday. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diiriye, Muuse Bixi wuu u lugeeyey siduu inankiisi iyo ulaa codka keena isiiya Warsangeliyo, way siiyeen, way u codeeyeen. Kiibuu maanta ku dhowo kabaha kala baxay. Dee maxaa la yidhi? Ninka aad kabaha ka tolanayso, kaboolaha horta kabihiisaa la eegaa. Kaboolaha aad kabaha ka tolanaysaa hadday kabihiisu daldaloolaan, adeer isagaaba kaba u baahana, maxaad kaba ka tolataa dee? Hadeeg, maxaad kaba ka tolataa? Isagii baaba cagihiisa iyo kabihiisuba daldaloolaane. Taana halkaa iga dhigtee. Hadeeg, taa halkaa iga dhigo. Waxaa bulaacad ninka daboolka ka qaada isagay kusoo urtaa. Absolutely, Muuse bulaacad xitaa wuu ka xumaaday. Bal golihiisa wasiirada eeg, bal Buuni saa eeg, Buuni, bal in adeerkay ina Caga Weyne saa eeg, bal adeerkay Siciid Sulub saa eeg, bal adeerkay Waran Cadde sidaa eeg, bal adeerkay Xuseen Cali Ducaale sidaa eeg, bal Cabdinaasir Qodax sidaa eeg, bal Maxamuud Warsame Jaamac sidaa eeg, bal hadda golihii, bal kii yaraaya Arabi lahaa cadowga gudaha weeyaan Garxaji saa eeg, bal ka yare kale isna Arabee Qodax la yidhahda ee Xamarka yimi saa eeg, ee maalin walba yidhaahda Kamala Harris huwan bay ahayd, huwan Maraykan ba huwan Kalaara. Waxaa loo kala abtirinaya musharaxiintii Maraykanka la leeyahay Trump baa inagayna taageera. Waa Trumpkii buuriyada lahaa, gaalka ahaa, Yuhuudda taageeri jiray, xaarwalwaalka ahaa, akhaswanaasta ahaa baa ina taageera baa la leeyahay. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ku qoran tahay, laa yamasuuna ila almutaaharuun tansiilun min rabbi alcaalamiin baa ku qoranta kitaabkeena Qur-aanka Kariimka adi. Haddee markaa bahashan way muuqatay guushini. Ninka ragi hadduu tolkii, anugu waan kusoo celiyaa, ninka ragi hadduu tolkii xumeeyo dee abtiyadii ma xumeeyo, ilan garac maahee. Waryaahe, ninka ragi hadduu tolkii xumeeyo abtiyadii ma xumeeyo dee ilan garac maahe. Ma farakh baa dee? Oday Xasan Dhegjar la yidhahdo, Muuse Caraa, oo waanu reer Maydh wada ahayn, ayaanu saaxiib ahayn oon waan la sheekaysan, waan maaragtay waxbaan weydiin jiray, waan la soo fadhiisan jiray sheekada, maaragtay odhan jiray bal hadda sheekadaa aynu muraaqayno, waan ag fadhiisan jiray. Nin weyn buu ahaa Xasan Saalax Ducaale, waa caan, waa la wada garanaya. Xasan baa ku yidhi, marka aad kelmadda garac tilmaamayso maxaad gowsaha u adkaysaa? Markaasuu yidhi, wuxuu soo garac maaha gowska lagu adkaynaya buui, wuxuu waa garac gowsku ku adkeyn jiray dee. Markaasaa ku yidhi, niyo markaa maxay micnaanaysaa? Wuxuu yidhi, ummadda loo waadixinayaa inuu garac yahay waxani. Wuu ku adkeyn jiray gows dambeedka ayuu kelmadda ku giijin jiray. Ma garanaysaa? Dadka waaweynna maxaa taariikh ku duugan? Anugu markaan Somaliland joogay, dhalinyaradnimadaydii xitaa anugu weli qof waxaan ku aan isleegnahay xitaa lamaan rafiiqin. Waayeelkaan wareysan jiray, waayeelka shaxdoodaan daawan jiray, turubka dubnada waxa iyaga baan ka faa'iidayaa moogta. Laakiin qof aanu isleegnahay de waxba ka faa'idi maayo, waan isdilibe. Hadeeg kayga yarna dee hadalkiiba daadiy igaba sii yarbade. Marka anugu dadkaa waaweyn baan la socon jiro, taariikh fara badan baa dee dadka waaweyn weliba waayeelkeena ku duugan. Hadeeg de marka war ninku anigu reer tolkay mar baanuba isleen karnaaba. Anigu Nin Garxajisoo Muuse Ismaaciil oo ardaaga Muuse Ismaaciil qori jara daan hayde, reer toolkay baan islayn karnaaba. Aan oran karaa inaguba kala kaxeeya meeshaba, cumaamadeedaan kasoo qaadan karaa dee. Sanaagtiina qaata, waxaan kudhi soo agmari maayo, ina kala kaxeeya. Maroodi Jeex baan iska tegaya, waxaan tegayaa Rabasaan ka xidhanaya iyo meeshii la odhan jiray Salaxley baan tegayaa. Dii abtiyaday, waar ma ismaqlaynaa? Daawud Garxajisow, haa, isa soo laynaya anugu Muuse Ismaaciil iyo Garweyn iyo waxaaba iskaga yimi. Haye, maxaad doonaysaa? Waxaan doonayaa meel yaro, beer yaroo bannaan isiiya. Waa lay siinayaa haddaan guri yar ka dhisto oo iska joogaba, laba halaad oo geelana iska iibsado, beerteeda yar ii daaqan, markay ii dhalaana caanahaygaa iska caabadii laandheeranimo halkaygaasaan ku tarmayaa. Weligeyd baa dee nin intuu abtiyadii u tago ku tarmi jiray. War haddaan qof soo dilo, aan qof soo gowraco, aan Ceergaabo bartankeeda mid saa midida usoo mariyo, dee waan iskaga imanaya intaan ba gas gas two iyo three isku soo dhuftaan dee ka xidhanaya. Waxaan ka xidhanayaa dee ilaa Daroor baan ka xidhanaya, Rabaso dee Burcaduurey baan kasoo jeesinayaa. Dii Daawuud Garxajis baan dee u tagay, oranaya: "Horyaadha abtiyaal, mismaqlinaa?" Mid baan kasoo laastayba dee, xitaa hadduu doono Muuse Ismaaciil, mid Muuse Ismaaciil oo reer tolkay ah baan soo cunayba, waa baan kasoo laastayba dee. Abtiyada meel bay isa maaragtay ii baacinayaan dee. Haddee Muuse abtiyadii Caddo Guda kaga cibaaro qaado, Caddo Guda siduu u galay, gurigaa loogu dhacay, jiingadaas RRU war Arsenalshi baa loo dhacaya iyo nimankii argagixisada ah baa loo daatay, lagala baxay jeelka Mandheera, liskaga iska soo adiyad kibir indhabeel waali qarara habla yareer baa siidhi qaatay oo waxa weeyaan firimbi qaatay oo halkaa maray. Markaasaa la aruursaday, Gibilay kusoo xidh. Gibilay waa cadowgii gudaha. Bal waxaad sawirataa kani madaxweyne weeye imika Cabdiraxmaan Ciro waa nin madaxweyneah, waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa, hadeeg waa nin Muuse Cabdallah. Bal hadeeg berritoole, hadeeg nasabiyadan idin baraya waxay tahay iyo gobonimadu iyo sharaftu waxay tahay. Anigu dee nin Garxajisa baan ahay. Ciro aniga aabbahay maaha dee, ima dhalin, lacag ima siiyo, biil kama qaato. Siyaasad ahaan baan u taageeraa. Anigu maxaan ku taageeraa? In ciyaalkaygu biyo jaban, waxbarasho jaban, caafimaad jaban iyo almuhim amni ay ku helaan dee halka ay degan yihiin, Ceergaabo ay degan yihiin, amni iyo xasilooni ku helaan badaanu kan ku taageeraa. Aakhira aniga dee jannada i geyn maayo, Ilaahay hortiisa ii damiinan qaadi maayo. Hadduu khaldamo, sida aan Muuse Bixi ugu qaylinaya baan ugu qaylinaya kana de anlay ka daadiyey. Annaga gaaja nama hayso dee. Dadka wixii aanu kuu dooranay waad ka leexatee, joog. Waa markaan wadal xalaal ahayn, aanan garac ahayn, garac markaanan ahayn, joog baan leeyahay dee. Waayo maalinta dharaarta qiyaamaha Ilaahay hortiisa dii aan taaganahay qiyaamaha yowmalbucsirka, aniga dee Ciranay odhan maayo anuu i taageeri jiray ifka berigaan joogo, weliba aan mucaaradka ahaaye, Ilaahu jannee lay odhan maayo, isna odhan maayo, Ilaahayna de ka yeeli maayo. Haddee kullu nafsatun lahaa bimaa kasabad rahiin, naf waliba waxay midigteeda ku kalabsato bay Ilaahay hortiisa la tagtaa dharaarta qiyaama yowmalbusrka. Taasaa loo eegaya labadan kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun ina alabraara la fii cilliin. Kuwaasaa Ilaahay hortiisa kitaabka ku kala furaya. Haye, maxaad galbatay? Maxaad qabatay? Maxaad hagaajisay? Waryaa yararkii qabyaaladda ku taageeri jiray Muuse Bixiyow, Muuse wuu dhacay, kaxaystoo qaato, gurigiina geeya, u caga maydha, masaasad weyn afka u geliya, bal inaan ugu imaado. Kana anigu u guulwadayn maayo oo odhan maayo madaxweynahayagu diyaarad buu raacaa, madaxweynahayagu waxaan uu sameeyaa, madaxweynahayagu fulaan buu sameeyaa, madaxweynahayagu halkaas suu maraa. Wallaahi baanan odhanayn, wallaahi baanan shaqana uga rabin, wallaahi baanan u gaajoonayn, wallaahi baanan xitaa Somaliland xitaa aanan ku socon, aanan tegin. Haye, anigu kana anaa wax siin jirayoo waxa weeyaan markaa la tartamayay dee contributionkan anaa bixinayay, af iyo adin iyo lugba waan ugu shaqaynayay. Maxaan ka doonaya? Inuu Somaliland ii qurxiyo dee, inuu ii hagaajiyo Somaliland, bilic leh, sharaf leh, karaamo leh, kala dambayn leh, sharafteedii soo celiyo. Kaftankaa maanta Isaaqoo dhan ka xidhan. Horya taanu doonaynaa taas. Haddii annagu kama doonayno aab waxaan ku walaalkaabaana laga yeelin inaad ay u noqoto dee. Madaxweynaha yagu diyaarad buu raacaa, diyaarad buu ka soo tagaa, diyaarad kaluu fuulaa. Yacni kalab buu ka miciin, kalab buu ka miciin hooseeyaa moogti. Kalab bisad, bisadaa loo turaa waslada moogti. Cid bisada ka ayaan daranoo adduunyada joogtaana ma jirto. Indhahay soo darsataa xitaa bisadu, saasay tiraahdaa, mew mew mew, balaq balaq baad u tuuraysaa, dhergi mayso. Si kastay u dhergtay mew bay soo haysaa dee. Ware waxaa ku tiigaali mayno, ka daba tegi mayno. Maxaan u socdaa? Bal waxaad sawirataa Ciro soo Muuse Cabdalle maaha, soo maanta madaxweyne ma noqon, soo Somaliland boqolkiiba waxa weeyaan 80 in ka badan kumuu guulaysan. Bal waxaad sawirataa beeshii Habara Walo, weliba Sacad Muuse, intay mudaharaadeen xisbigoodii Cabdiraxmaan Ciro risaas kala daalay u adeegsaday mid Jibriil Abokor ah oo uu ka dhigtay taliyaha booliiska. Uu ku yidhi: "Soo Sacad Muuse ma mudaharaadayan? Haa, buurta kala jeexan ugu tag, haye. Jigjiga Yar ugu tag, haye. Ibraahim Koodbuur ugu tag, haye. Ugu tag Xero Awr ugu tag, haye. Isgooska Xero Awr, haa, Xero Awr isgooskeeda, haa. Saa u dhigdhig ciyaalkooda, dhacdhe dhacdhe dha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 , la dhac, madaxa kala dhac, badhida kala dhac, adimada kala dhac. Islaan, oday, ciroole, curyaan, mid dhegala, mid kaaryoole riixanaya, mid dhanaanis loo soo diray, mid caana sida, islaan caana iibinaysa, mid hadhuudh haadinaysa, mid baba ha dhaafina, baas la dhac ka war oo lala dhaco, lala dhaco, lala dhaco, la laayo, ciyaalku dhaawac u bato bato. Weliba ina Cabdiraxmaan Ciro qori sito oo uu leeyahay sirdoonkii watuu leeyahay la dhaca hablaha yaryar, naaska ka laad, barida ka laad, ku durduri, haye, sabaaxadee, barida ka laad, haye, caloosha ka laad, ku joogso, kaba qare afka saa looga geliyo. Cirana uu madaxweyne yahay. Intaasi markay dhammaato, bal waxaad sawirataa Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ah, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ah, waryaa, oo intuu 33 hablood oo Sacad Muuse ah oo mudaharaadaya oo siidhisita oo le "Ciro doorashaanu doonaynaa, doorashaanu rabnaa," intuu gaadhi ka buuxiyo Ciro, uu reer ahaan, isir ahaan, isir nacayb intuu gaadhi uga buuxiyo wada Sacad Muuse ah, wixii kalena uu ka tagaba, ku soo xidha, go'da yar geeyo, go'da yar, go'da yar. Soo Muuse Cabdalle khaliya maaha iyo go'da weyn, labadaa go'ood buuba geeyeyba. Waaba tusaale, tusaalaan idin wada hadda sangaabtaan idiin soo qabanaya. Waxaad sawirataa Cabdiraxmaan Ciro oo 33 hablood oo mudaharaadaya intuu oo weliba Sacad Muuse ah intuu gaadhi ka buuxiyey go'da yar kusoo xidha amba go'da weyn geeya. Soo Muuse Cabdalle u gaara maaha? Uu yidhahdo halkaa liinta ku cabaabihin kuwaas, waryaa, oo weliba markaasa 118 kalena uu dhaawaco, xabad futada kala dhaco, waryaa. 118 dhalinyaro ah buu hal maalin dhigay niyow, oo wada Garxajisa. Muuse Biixi saa u dhigay, waryaa, wuu ka dul tallaabsaday niyow. Ragga xiniyaha laga saarayo, hablaha beerka laga laadayo.